Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. U hiilinta arrintii walaasheen ee la dulmiyey ee Luul Cabdicasiis oo weli aan la aasin weji kale yeelatay. Waxaa socda wax aan dadka Soomaaliyeed marnaba ka farxinaynin. Waxaa socda wax ceeb ku noqon doona dowladda. Waxaa socda wax adiga shalay aad u qaylo dhaaminaysay wax ka duwan, taas oo anigana halkan isoo istaajisay oo ay tahay inaa caddeeno. Ninkii waa la wareystay, dhinacyo badan ayaa laga wareystay saddexdii maalin ee u dambeysay ilaa maalintii magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo gaariga dhexdiis uu siro badan ku kashifay, taasoo annaga intaanba aan dhowraynin inaynan gudbinin, balse hadda arrinta waxay tagtay meel lama huraan ah oo ah in shaaca laga qaado, waayo arrintan waa arrin runtii dhagara oo marnaba aan si ku maaragtay looga aamusi karin. Ceeb waayo waxaan oo kale. Waa sax, waa rabtaa inaad markiiba hore ka ogaatid, waana sababta aroor hore na soo wada kicisay oo aan kugu gudbinayno. Marka hore waxaan rabaa gabadhan cadaalad darada ku dhacday wax laga aamusi kara ma aha. Ciddoodiina ilaa hadda waa murugaysan tahay, iyadina weli talaajay ku jirtaa. Ilmihii ay dhasheen waxaa la leeyahay hooyadiin talaajaday ku jirtaa weli iyadoo dhimatay. Marka meel dheer gaarsii, cadaaladda aan u helino. Sarreynta sharciga waa muhiim, wax ka sareeya sharciga ma laha. Waxaa xarun gaar ah weliba oo aan ahayn xarumaha kale, xarumaha kale lama mid aha, xarun gaar ah lagu hayaa ninkan gabadha walaashiis xaaskiisa ah nafta dhaafiyey. Ninkan Sayid Cali Macalin Daa'uud la yiraahdo, waxaa markii uu soo degayaan ka bilaabayna magaalada laga soo dejiyey gaariga dhexdiis oo ay la saarnaayeen afar qofood oo dhowr beel ka kala kooban oo saraakiil sarsare ah oo saameyn ku leh hay'adda amniga, hay'adaha amniga. Waxa uu ka dhex sheegay arrin runtii yaab noqotay oo ah inuu yiri waxayba iigaga dhaceen qaab shil ah, micnihii faltinkan waxaan u geystay shil, ku talagal ma iga ahayn. Ninka meesha kuma ekaynin, waa la soo waday sidaa orogeedeen, xaruntii gaarka aheedaa la geeyey oo ilaa hadda uu ku jiro. Wax laguma sameynin, lama ciqaabin, lama jirdilin. Waxaa la sheegay markii la wareysanayo ama wareysiga qofka dabcan eedeysanaha la wareysanayo inuu ninkeed ku doodayo waxa dhacay markii uu sameynayay in maskixiyan uusan jooginba, isaga qof jooga oo xaadir inuusan ahayn. Mar waxaan joogin oo aan xaadir ahayn, qof baxay oo basiin soo iibsaday, qof qofkii uu dhibaateynaya qolka ku xiray, qof taraqa shiday, qof ku tuuray, qof isha ka arkayay qofkii gubanaya, kadib baabuur uga cararay, kadib gurmad wacday, laga waday magaalada, gobol kale la geeyey, difaac ku jiray, cararaya, maskaxdiisa ma joogin miyaa? Adiga aragtidaada ila wadaag. Calaa inta xaal ninkan eedeysanaha ah sidaasuu yiri, qaatilka ah sidaasuu yiri. Waxaa saraakiisha uu ku qanciyey in ninkan uu u baahan yahay adeeg caafimaad. Adeeg caafimaad wuxuu leeyahay, aniga xanaaq ama caro hadday imaado maskixiyan aniga caadi ma ihi, taasoo hay'adaha amniga ka hor istaagaysa in ninkan hanaanka cadaaladda loo gudbiyo, waayo shuruucda caalamiga ma hareer mari karaan Soomaaliya, waa inay ku dhaqmaan. Qeybay ka tahay qof eedeysana ah haddii uu ama laga arko arrimo dhimirka ku saabsan in la baaraa ka horeyso. Ninkan muxuu cadaaladdu hor imaan la'yahay leedihiin? Kaartadaasaa la hindisay, ama isaga ha hindiso ama kuwa cadaaladda intaan la gaarin kuwa amniga qaabilsan ee la rabo ninkan iska gudbiyaan garsoorka horgeeyaan ayaa ku dhegan ninkan, garsoorkii maba la geynoyaba. Marka meeshaasaa kaarta ka socotaa. Ninka mar kale oo labaad oo la wareystana wuxuu leeyahay aniga marka waxaan u sameeyey shilayba ahaydba, wax ku talagala ma ahayn. Oo haye, maxaa ku talagal ahayn? Ma qofka sida aragtay oo Telegramka aad kusoo arki kartaan xitaa weliba ku jiraay gabadha sidaas u baaba'do ilaa hadda filinjeer ku jirta oo afadaadii ahayd, ma shil ka ah? Xitaa hadduu shil ahaa, maxaa u carartay? Maxaa u garaabi weyse? Qof shil markuu wax ku geysto ma carara, wuu naxaa, meeshiisuu taagnaadaa, gurmaduu wacaa, waxbuu dareensiiyaa dadka. Baxsadaa ahayd qaatila. Waa ka gadmata aragtida iyadana sidoo kale oo su'aalo maangal aan ahayn ayuu maangal uga dhigayaa dadkii laga sugayay inay inta wadaan ninkaan horgeeyaan garsoorka. Sidaas waxaa haddaba hakad ku galay kiiskii dardarta ku socday oo hoos loo dhigay. Eheladiina dhinac kale ka qaylinayaan, Gabadhoodina weli maxay ahaa filinjeerka ugu jirtaa ama talaajada. Waxaa waaye xaalkooda waa xun yahay, waxay codsanayaan cadaalad. Adiga daawadaha ah haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay ninkan inuu ku sii nagaado oo uu cadaaladda soo hor istaagin, garsoorka soo maxkamad hortaaga aadan arkin oo go'aan laga qaatay in intaan uu soo gaari karo? Ma isdhehaysa markii xaaladda ay taagneyd, ma isdhehaysa intaan ninka xabsi lagu qalaacuudina, xabsiga la geeyay weliba waa nooca specialka ah, mukeyf ayaa ugu xiran, jiif oo jaq waayaa la yidhi, wax problema meel ka qabo ma laha? Lagama filaynin. Waxay arrintaa ceeb ku tahay dowladda, waa arrin runtii aan maaragtay marnaba munaasab ahayn. Maxay dhalisay arrintan? Arrintan waxay dhalisay oo saraakiisha daacadda ah qaarkood ay aaminsan yihiin inuu kordho kiisaska la midka ah. Waxaas magaalada maalintii ninkan uu dhibkaas geystay ee lasoo qabtay ee la arkay isagoo aan go'aan degdega laga qaadanin, waxaa tusbax go'ay oo kala noqday dhibaatooyinka noocaasa dhag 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 dhag. Heer hadda waxay maraya tiradu ay aad u badan tahay oo aan rabin inaan number sheego si aysan haddana u sii kordhin, ma sheegayo, laakiin tiradu waa badan tahay, wax qarsoon ma ah, intaa tabin adaaba ogba. Waxaa la yaab leh ninkan in intaasoo maalmood uu ku jiro gacanta dowladda, garsoor uusan soo hor istaagin, iska badaa in xukun lagu fuliyey. In sidoo kale magaalada qof fal dambiyeed geystay oo qof dilay isla maalintii ku xigtay la dilay, nin maaragtay nin miskiin ahaa lacag shilin Soomaali u dilay, isla markii tiirka la geeyey maalin kadib dhag dhag. Halka ninkan loo qalaacoodinayo la leeyahay, haye xoogaa maskaxdaada kaamil ma ahayd markaa falka geysanaysa, haye haa logic waaye, macquul waaye inaa xoogaa madaxa ka buuqsan tahay, dhakhtaraa lagu raadina caafimaad. Waxaa cadaalad daro waay, ceeb waay. Waxaan warniyahow laama amnigatiin soo qabashaa laheedeen, process gareeya arrintan, inaa process sii gudbisaan garsoorka diiya. Garsoorkii naftigiisa ah maxkamadihii ma soo codsanayaan, waayo waxay leeyihiin kiiska baarisa ku socda. Maxaa la baara? Waa ku cad yahay eedeysanaha dembigii. Dembiga markuu cad yahay maxaa la baara? Koleetaba meeshaan cadaalad kama socoto, qoyskana dhinacay iska oynayaan, dulmiyaa dhacay. Intaasaan kula wadaagay rabbi. Asalaamu calaykum, adiga iyo go'aankaaga.
Tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.